Baaraka allahu fiikum. Waxaa Ilaahay naga waajib dhigay subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqanno rumayntiisa kadib la nimaadno Ilaahay wuxuu ina faray, wuxuu inaga reebayna inaynu ka tagno. Innagu addoommaynu nahay, amarka siduu Alla inoo siiyo subxaanahu wa tacaala, wuxuu inoo ogol yahay iyo wuxuu inoo diidan yahay waa inaynu sidiisa u qaadanno weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxau ina amrayaa uun wixii Ilaahayna faray subxaana. Khudbadaheennii hore waxaynu ka soo hadalnay axkaamta jinaasda amba axkaamta meydka, axkaamu ljanaa'is. Maanta waxaynu ku gebagabaynaynaa halka ay ku dhammaato axkaamtoodu oo ah aasitaanka. Qofka sidee loo aasaya? Qofka muslimka ah waxaa hadiga nebigu yahay sala allahu calayhi wasalama amba sunnaha nebigu yahay in qubuuraha muslimiinta lagu aaso oo aan meel gaara oon macno gaara lahayn aan lala tegin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa wuxuu ku aasi jiray qubuuraha Baqiic ayuu ku aasi jiray. Waa sida sugan weeye. Cidda keliya ee lagu aasayo halkay ku dhimataa amba gurigay ku goodaa waa ambiyada uun. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama qolkiisii uu ku xijaabtay ee Caaisha la deganay kii ayuunbaana lagu aasay, waana waxyaabaha ambiyada u gaarka ah. Maa qabada allaahu nabiyan ilaa fi lmowdici aladii yajibu an yudfana fiih. Nebi kasta halkuu ku dhintuunbaa lagu aasaa, maqsinkaa uu ku dhintay lagama raro. Waxaa la mida kuwa shuhadada ah ee Ilaahay dartii iyo diintiisa u dagaalamayana, iyagana waxaa lagu aasaa goobta ay ku dhintaan. Waxa xaaraan ah, xaaraan waxa ah in qof dhintay lagu dhex aaso masaajid, xaaraan weeye. Waxaa kaloo iyaduna xaaraam ah in qubuuraha dushooda masaajida laga dhiso. Haddii ay dhacdo oo masaajidkoo dhisan qof lagu aaso, waa in qabrigaa qabri masaajidka laga saaro, amba markii lagu aasayba ha noqoto amba muddo kadibba ha noqoto, waa in laga saaro. Waxay culimmadu yidhaahdaan: falaa yajtamicu fii diini alislaami masjidun wa qabrun. Shareecada islaamka marka la eego, masaajid iyo qabri meel isuguma wada tagaan, ma kulmaya. Markaa kooda horreeyey unbaa xaqa yeelanaya. Masaajidka oo jira haddii qabriga lala soo doonto, waa in qabriga meesha laga saaro. Qubuurahoo jiray haddii masaajidka laga dul dhisana, waa in masaajidka la dumiyo weeye. Waa xataa fuqahada shaaficiyadu waxay leeyihiin: wadafnuhu fii masjidin ka huwa fi lmaqsuubi, ay kamaa dufina fii makaanin maqsuub. Dhul la dhacay oo aanu qofku lahayn haddii lagu aaso dhulkaada, waa in laga saaro weeye. Fa yumbash wa yukhraju mutlaqa, amba ha isbedelo amba yaanu isbedelin, waa in laga saaro weeye. Salaada masaajidka qabrigu ku yaalaana khatarteeda ayay leedahay. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wuu nacdalay cidda masaajidadooda ka dul dhisata qubuuraha. Axkaamta labaad, ma bannaanaa muslimiinta qubuurahooda lagu aasay in laga saaro oo la qodo ligayri sababin sharciyin, haddaanay jirin sabab sharciya oo looga saaraya. Qubuurahooda waa in loo daayo, lianna qabrahu waqfun calayhi maa daama fiihi. Waa waqaf qofka ku jira inta uu ku jiro isaga ayaa iskale. Xaalado qabriga qofka laga saari karo oo la qodi karo waxay nabshiga la yidhaahdaa waa axwaal iyo xaalado go-an weeye. Maalan, qofkiibaa la aasay isagoon la maydhin, waa las qodi karaa marka, amba aan la kanfin, amba la yidhaahdo qofka markii la aasayay qibladaba looma jeedin.
Wa hada idaa lam yatagayar, waa haddaanu qofku isbedelin weeye. Hadduu xaaladu isku bedelo, dee googaayu gaadho, waa baab kale. Amaa idaa lam yatagayar, amaa idaa tagayara falaa yumbash, laakiin hadduu isbedelo maya, la qodi maayo. Hadday dhacdo qof muslima qubuuraha gaalada in lagu dhex aaso, waa in laga soo saaro. Sidoo kale qof gaala haddii qubuuraha muslimiinta lagu dhex aaso, waa laga saaraya, walow haba maaragtay isbedelaba eh. Sidoo kale ma bannaano madaarista iyo guryaha waqafka ah midna in qubuuraha lagu dhex aaso, wax bannaan ma aha. Sidoo kale waxaa karaaha ah qofka muslimka ah in lagu aaso isagoo sanduuq ku jira, haddaanay daruura iman. Hadday dhibiti xaaja timaado oo loo baahdo lilmaslaxa, waa lagu aasi karaa. Tusaale, meydkii baa gubtay oo waa kala daatay, ama meel fog baa laga keenay oo isbeddel baa yimo, lagama saari karo, markaa waa lagu aasi karaa. Sidoo kale qofka dhintay waxa dhiba baroorta, yata'allam, wuu damqanaya. Almayitu yata'allamu wa yata'adaa binawxi ahlihi calayh. Baroortu way damaqdaa amba way xanuujisaa. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almayitu yucadab fii qabrihi bimaa niixa calayh. Inta la barooranayo meydkaa loo barooranayo, isaguna wuu damqanaya, yata'allam wa yata'adaa, wuu dhibsanaya. Oo culimada qaar waxay leeyihiin, maya, qaarkood waxay leeyihiin cadaabkan la cadaabayaa waa hadduu markuu noolaa raalli ka ahaan jiray, dadku dumarku baroortaan oy ooyaan iyo wax la mida, amaba waa uu damqanayaa baa lagu fasiri karaa. Yata'allam, wuu xanuunsanaya. Qofku markuu dhinto, hadduu wanaagsanaa khayr baynu u rajaynaynaa, hadduu xumaana waynu u baqanaynaa oo waynu u ducaynaynaa in Ilaahu naxariisto una dembi dhaafo. Qofna ma odhan karo jannaduu gelaya amba naar buu gelaya ilaa man shahidat lahu nusuusu bidalik, adiladii saxiixa ahayd ee sariixa ahayd dadkii ku soo aroortay mooyaane, sida saxaabada kuwii badnaa ee iyagoo nool rasuulku ugu bishaareeyey jannada salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Culimmada qaarkood waxay haleeshiiyaan dadka ummadda muslimiintu ay isku waafaqeen dad wanaagsan inay ahaayeen, sida maalan a'immatu larbaca oo kale, afartii madhab a'immadoodoo kale. Culimmada qaar sidaa waa ay ku tageen. Sidoo kale qofka haddii wanaag lagu sheego wajabat lahu ljanna, waayo dadkani iyagaa marag uga ah Ilaahay arlada, antum shuhadaau llahi fi lardi. Laakiin lama odhan karo hebel ahlujannu ahaa haddaan xadiid ku soo aroorin. Xadiisna ma soo aroori kara hadda, iyo ahlu naar buu ahaa midna lama odhan karo. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahay agtiisa khayr baynu uga rajaynayna, jannaynu u rajaynayna, wanaag baynu u rajaynayna. Hadduu meelka dhiciisu badnaana waynu dhahnaa Allahu dembi dhaafo. Ayb, qofku hadduu janaasada raaco, Ilaahay dartii uu u raaco ilaa lagaga tukanayo, waxa uu helayaa ajar aad u weyn amba ajar aada u ballaaran. Man shahida aljanaasata xataa yusallaa calayha falahu qiraadun, waman shahidahaa xataa tudfana falahu qiraadaan. Qiila wama alqiraadaan? Qaala mithlu ljabalayni alcadiimayn. Waa laba buurood oo kale ajar leeg baad helaysaa haddaad meydkii raacdo, amba halkuu ku dhintay ka raac, amba meel kaleba kaga soo dhac, ajarkaa weyn ayaad helaysaa ilaa inta laga tukanaayo. Ayib, ajarkaasaad helaysaa, laakiin Ilaahay dartii waa inaad u raacdo oo waxyaabo kalena aada u raacin. Waa in meydka loo duceeyo marka la aaso, Ilaahay dambidhaaf loo weydiiyo, loo weydiiyo qowlka xaqa ah, imtixaan buu la kulmayaaye in la waafajiyo. Xabaaluhu hadday dhow yihiin waa laga wanaagsan yahay in meydkii gaadhi la saaro, waa in degta lagu qaado. Haddayse xabaalaan imka magaaladu way ka baxsan yihiin, way fog yihiin, gaadiidka ayaa lagu qaadaya. Sidoo kale waxaa xaaraan ah in dumarku raacaan meydka, waana dhaqan iminka ay bilaabeen oo gawaadhi bay wataanoo koonayaashaabay ka cararayaanba. Xaaraan weeye dumarku inay raacaan meydka.
Umu Cadiya radia allahu canha: nuhiina can itibaaci aljanaa'isi walam yucsam calayna. Xadiidku waa muttafaq. Waxaana laga reebay inaanu janaa'ista iyo meydka raacno. Dumarka waa in loo sheego inaana meydadka raacin wey. Xukunka ugu sahlani waa inuu karaaho yahay, laakiin waxaa xoog badan inay xaaraam tahay. Dayib, qofku haddaad markaad meydka raacdo, waxaa sunno ah inaanad fadhiisan ilaa meydka qabriga la dhigo. Waa karaaho in la fadhiistaa. Sidoo kale waxaa mustaxab ah waddadaadoo iska fadhiya haddii meyd lagu ag mariyo waa inaad istaagto weeye. Waa sida mustaxabka ah weeye. Ayb, idaa ra'aytum aljanaasata aw aljinaasata faquumuu, faman tabicahaa falaa yajlis xataa tuudaca. Ilaa la dhigo luxudka waa inaanad fadhiisanin. Waa haddaad kari karta weeye, waa haddaad kari karta weeyaan. Sidoo kale meydka qabriga marka la gelinayo, waxaynu inagu dhaqan ka dhiganay hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba in go' lagu dedo. Maya, go-a waxaa la ogol yahay un dumarka weeye. Dumarka haweeneyda dhimatay baa lagu aasayaa. Qabriga xaggee qofka laga soo gelinaya? Tusaale, qabrigu wuu qodan yahay, qabriga labadiisa lugood baa meydka laga soo geliya. Labada lugood ee qabrigu xaggay noqonaya? Waa labada qofka meydka madaxa loo soo horraysiinaya, saasaa loo horraysiinaya, saasaa loo dhigaya, amba xagga qiblada laga soo gelinaya. Labada siyaaboodba way bannaanyiin, inaad xagga qiblada laga soo dhiibo iyo xagga madaxiisu laga soo dhiibo oo dee lugihiisu ay maraan xagga galbeedka. Inagu qibladaynu dee waqooyi ayay tahaye. Maydka sidiisa isagoo u kanfan waa in luxudka la dhigo haddaanu xaaji ahayn. Hadduu xaaji yahay madaxa loo bannaynaya. Laba qaab baa wax loo aasaa: allaxdu iyo waa in qabaaljeex in la sameeyo iyo in iil la sameeyo. Waxaa fadli badan iilka, hadduu meeshu ay iilmi karto oo aanay dhul bacaada amba NISA aanu ahayn. Xabaalbilaashta marka la dheereeyo waa la dheeraynayaa. Iilka waxaa laga qodi karaa xagga qibladaa fiican, xagga kalena waa laga soo qodi karaa oo dhinacana waa laga soo iili karaa. Hadduu dhinacani adkaado, dadka waxaynu ku dhaqaana iyagu guurguuraya, iilkii baa naga adkaaday oo xabaalkiibay ku bedelayaan. Isku day dhinaca kale in laga soo iilo, iyana waa bannaan tahay. Hadduu dhulku jilicsan yahay, qabaaljeex baa loo samaynayaa bartamaha, labada dhinac baa laga soo dhigayaa xabaasha, bartanka ayaa qofkana la dhigaya. Waa mamnuuc in qofka dhabarka loo jiifiyo. Haddaad dhabarka u seexiso qibladii kama jeedo. Dabcan waxyaabaha la keenaya in qabriga la qodo dib loo aaso, hadday yidhaahdaan qadaadkaan u seexinay, waxyaabaha qabriga ay bannaantay in la qodo, nabshi baa lagu samaynayaa. Marka waa in qiblada loo jeediya, ilaan cirkaad u jeedisay. Haddii beerka loo jiifiyana waa la mid. Xabaal bilaashta in la dheereeyaa waa sunna wey. Xabaasha qofka marka la dhigayo ee qofka qabriga gelinaya waa inuu ku dhigo bismi illaah wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Bismi illah wa calaa millati rasuuli illah. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i ayaa wariyey, isnaadkiisuna waa saalix wey. Hadduu yidhaa hebel ha i buddhigo, hebel baa buddhigaya hadduu dardaarankaasi jiro. Shardi ma aha ciddii qaraabo, ciddii buddhigi kartaa way buddhigaysaa. Dadka qaar baa ka boqo meydka baa ka carara weeya. Hadday haweeney tahay yaa buddhigaya? Buddhigiddu waxa weeye yaa ilka dhigaya? Qofkaas rag baa buddhigaya, walow kaana ajnabiya. Oo inantii nebigu markay dhimatay, ina Nebi Maxamedi sal allahu calayh wasalam, rasuulkuna uu qabriga dushiisa fadhiyo laakiin murugaysan yahu ilmaynayo, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: hal fiikum min axadin lam yuqaarif alleyla? Nimayo ma idinka mid yahay nimaan xalaytoo aan samaynin galmo, xaaskiisa aan u tegin? Abu Dalxa ayaa yidhi aniga. Abu Dalxuu rasuulku ku yidhi qabriga gal oo hawee inanta buddhig. Marka habeenkii haddaad ciyaarto waa inaanaad subixii meydka adigu buddhigin, iska fadhiiso adigu. Waxaa la diidayaa qofkan isagoo xalaytoo dhan ciyaar ku jiray haddana inuu meydkii markii dambena, wallaahu aclam, waa sida Ibnu Xajar uu tilmaamayo. Dayb, dhinaca midigtaa loo dhigayaa qofka, qibladana waa loo jeedinayaa, markaasaa leminka lagu dhisayaa.
Amba dhagaxa amba jooyadaba ciid lagu guray hadse loo aasi karo. Waxaa laga ilaalinayaa un meydka inaanay ciiddu ku butaacin oo ciid fara badan markaad ku jirto. Qofku hadduu muxrim yahay unbaa madaxa loo banaynayaa maya. Haddii kafan la waayo waa meesheeda, haddii kafanba la waayo waa in qaybta hore wixii loo helo laga saaro, qaybta dambena caws dabeerka iyo wancadka iyo wixii la heli karo ayaa lagu kanfaya. Qabriga see laga dhigaya? Qabriga taaka inuu dhulka ka dheeraada maaha, qadri shibrin. Shibriga waxaa la yidhaha suulka iyo fareeradu intay isu jiraan ayaa taaka la yidhaahdaa. Intaa lagama dheeraysiin karo, intaa lagama dheeraysiin karo. Waxaana habboon inuu noqdo musanam waxle, waa in tuur yar loo yeelaa, tuur yar si ay biyuhu uga kala dhacaan, amba kurs. Musanamku waa sidaa weeye. Waxaa loo dhigayaa sida kasinaami albaciir, awrka geela kuriskiisa oo kale, si uu qabrigu u muuqdo oo loo arko inuu qabri yahay oo looga baydho, sidoo kalena aan dee loogu tacadiyin oo aan la dul marin. Biyo xoogaa biyaa lagu shubaya, wayajuusu rashuhu bilmaa. Ciidda lagu shubayo wuu cabbayaa maaha. Dadka qaar baad aragto inta qabrigu shubaan bay yidhahdaan kuwa la jaarka aana ku shuba, ma ciid buu cabbayaa? Meesha camalunbaa lala tagaa, biyo la cabbayaa ma jirto. Biyahan waxaa loo jideeyey in ciiddu isqabsato, ciiddu inay isku dhegto oo adkaato oo aanay kala yaacin ayaa loo sameeyey, amba dabayshuba aanay u qaadan. Dhib ma laha haddaad yaro calaamadsato. Walaa ba'sa bitacliimihi bixajarin, calaamad dhagax yar inaad ugu samaysato si aad hadhowto u soo booqato, amba waxaan dhib lahayn sharciya. Saasoo kale si mar haddii qaraabadiisa kale ay dhintaanna loogu ag aaso, oo sida rasuulkuba qabrigii uu ku sameeyey saxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, qabriga madaxiisaa rasuulku uu dhigay dhagax, markaasuu kanaan ku calaamadinayaa qabriga walaalkay. Saasoo kale wax ma lagu qori karaa? Kitaabadu ma bannaan tahay? Jumhuuru ahlilcilmi, Shaaficiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada qaarkood waxay ku tageen inay karaaha tahay in qabriga wax lagu qoro. Imaam Shawkani wuxuu qabaa inay xaaraanba tahayba qofka magaciisa iyo wax la mida midnaba in lagu qoro, waa litaxriim. Dayib, oo nahyi baaba ku soo aroorayba sida wariye Tirmidi iyo Nasaa'i, isnaad saalixa. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin qoraalka ha la kala saara, oo haddii loola jeedo qof qabrigan in lagu garta uun dhib ma laha. Amaa kitaabo sidii jaahiliyadu qofka wax u qori jireen oy qofka ku ammaanayaan oo balaayo kale ay ku qorqorayaan iyo ammaan sax maaha. Qur-aan in lagu qoraana maba bannaanaba. Dayib, laakiin nabarada dee ay kuwan xabaalaha maamulaya ay siiyaan dhib ma laha, oo waxaa lagu kala garanayaa dee inta qabriya meesha lagu aasay iyo intay qaadaysa iyo intaba. Sidoo kale waxaan bannaanayn qofka dhintay in lafihiisa la jajabiyo, waa kasri, waa ma bannaana. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiis macnihiisu ahaa: kasru cadmilmayiti ka kasrihi xaya. Qof dhintay in lafihiisa la jabiyaa waxay la dembi tahay, waxay la dembi tahay jebinta isagoo nool la jebiyeyba amba qof nool. Macnaheedu qisaasi ka dhalan mayso, diyana laga qaadi maayo, meydka diyadiisii keen la odhan maayo, laakiin uu ku dambaabaya, waa ku dambaabaya. Xataa habaasha marka laga saarayo waa inaan la jabin weeye. Waxaa dhici kara imika wax la yidhaahdo tashriixu lmeyit, in meydkii la qalaba amba wax lagu bartaba, oo ardayda caafimaadka baranaysa liaqraadin cilmiya in loo sameeyo. Qofku hadduu muslim yahay waa fudaydsi xaqiisii la fudaydsanayo, sidoo kale dee lafii baa la jajabinayaa, markaa taasi ma bannaana weeya. Keliya waxaa qofka muslimkaa meydkiisa qalliin iyo wax la mida lagu samaynaya haddii ay dhacdo wax la yidhaahdo looga shakiyey qofkan in la dilay, waxuun si uun lagu dilay. Markaa dhakhaatiirtu inay baadhaan oo ay ogaadaan sababtuu qofkani u dhintay wax dhiba ma laha, oo dacwa aljanaa'iya wax la yidhaahdo, wax faldambiyeed baa laga baqay qofkani inuu ku baxay. Sidoo kale culimmada qaarkood waxay bannaynayaan haddii qofkani dhintay oo laga shakiyey xanuunkan dilay inuu yahay mid faafaya in kale, markaa si looga ogaadana way fatwoodeen wey.
Waxaa xaaraama qabriga in la nuuradeeyo, in la rinjiyeeyo, ma bannaana wey. Nahaa rasuulu llahi sal ly slam an yujasasa alqabr wa an yubna calayh. Lamana dhisi karo, lamana nuuradayn karo. Iminka oo adiga arkayo, dar shimbireed bay sameeyaan, dar waxyar bay ka dul dhisayaan oo shimbiraa ka cabaya bay leeyihiin. Shimbiro amba waraabayaashaa ka caba amba aydaaba ka cabaysa, lama dhisi karo. Sibidhkan iyo nuuradan iyo kharashkan marnaba meeshan in la geliyo ma aha. Waxaa kaloo xaaraam ah in qubuuraha dushooda, in qubuuraha lagu fadhiisto, in la dhex maro. Lian yajlisa axadukum calaa jamra, in midkiin ku fadhiisto dhimbiil dab ah oo dabeeto maryaha ay gubto oy jidhka u tallowdo ayaa u dhaanta ama uga khayr badan inuu ku fadhiisto qabri. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Marka qubuuraha laguma dul fadhiisto. Inagu waddaa baynu ka dhiganay, dhinaca dowlanu jiidanaa. Nasalu llaha alcaafiya. Xabaasha markaa la aasayo saddex ciidood in lagu saydho waa iska sunna, waa iska sunna weeye. Ciddaa aasaysa weeye ee ku jirta. Qur-aan in la akhriyaa ma soo aroorin weeye. Waa la taagnaanayaa ilaa qabriga laga aasayo. Meyd marka la aaso waana loo ducaynaya, waa loo ducaynayaa bilmaqfira wathabaat. Labadii malag baa Ilaahay qabriga u gelinayaa, markaa iyaguna dembi dhaaf. Oo Cuthmaan radia allahu canhu, kaana rasuulu llahi sal ly slama ida faraga min dafni lmayit waqafa calayh wa qaala: istakfiruu liakhiikum wasalluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Imtixaankii buu la kulmayaa. Ilaahu in dembi dhaaf in la yidhaahdo, Ilaahay qowlka xaqaa waafaji intaba. Markaa qabriga marka qofkii la dhigo, dee waxaa la weydiin doonaa un can rabbihi wa diinihi wa nebiyihi. Allah rabbi wuu caabudi jira, diinta iyo nebiga ayaa la weydiin doonaa. Xadiidka Baraa ayaaba ka mid ah. Ilaahay qowlka xaqa ah Allahayna waafajiyo. Waxyaabaha labaad, yaatiihi lmalakaanu fayuqcidaanihi, waabay fadhiisinayaanba iilka yaraayada jiifka ku gelinay ayaaba la fadhiisinayaa. Waa caalam kale. Su-aasha qabrigana muslim iyo gaalba way la kulmayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudci illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Cadaabu lqabri baa jira iyo nicmat lqabri amba naciimuhu, labaduba kitaabka iyo sunnahaba way ku sugan yihiin. Waxaana waajib inagu ah inaynu rumayno qabriga in layskuna cadaabo, laysuguna nicmayn doono. Waana caqiidada Ahlusunna Waljamaaca weeye, waa caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca. Ruuxda iyo jidhka labadaba Ilaah wuu xidhiidhinayaa markaa uu nimcaysanayo qofku amba marka la ciqaabaya, labadaba ruuxdiisa iyo jidhkiisu labadaba way dhadhaminayaan. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam ataxiyaadka markuu akhriyayo: idaa tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbaca, afar waxyaabood Ilaahay ka magan gala. Oo markaynu ataxiyaadka dhammaysano ayaa rasuulku yidhi. Afartii waxaa ka mid ahaa cadaab alqabriga ayaa ka mid ahaa, waana xadiis saxiixa weeye. Waxaa kaloo dhacdayba waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa rasuulku baxay bacdamaa garabat ishamsu, fasamica sawtan qayla ayaa rasuulku maqlay, faqaala: yahuudu tucadabu fii qubuurihaa, yahuud ayaa qubuuraheedii lagu cadaabayaa. Labadii qofe kale, kii diradiralaha ahaa iyo kii aan kaadida iska basri jirinna, waa kii rasuulku sheegay sal allau alay wasalama in la cadaabay. Maxaa meydka anfacaya? Meydka waxaa anfaca biducaa iyo alistiqfaar, in loo duceeyo, Ilaahayna dembidhaaf loo weydiiyo, in sadaqad loo bixiyo, in haddaanu xajin laga xajo, haddaanu cumraysan loo cumreeyo. Intaba ducada way anfacaysaa. Waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquu biliimaan. Dhammaan dadka muslimiinta o dhan Ilaahay inaad u weydiiso. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Qowlka nebiguna istakfiruu liakhiikum, waa walaalkii la aasay, wasalluu lahu tahbiita. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Qofka meydkii markuu dhinto talqiin ma loo samaynaya? Maya, bacda dafni waa bidca, ma jirto, loo samayn maayo. Waayo rasuulka kama sugnaan Asxaabtiisuna ma ay samaynin. Xadiidka ku soo aroorayna daciif weeye. Laba qof qabriga ma lagu wada aasi karaa? Hadday dantu keento, ha, idaa dacat idaruura ilaa mili dalik, masala geeridaa badatay, xanuunaa dilaacay, amba dagaalaa dilaacay, amba kuwa waxaasayaaba bukaba, sii berigii habta la sheegi jiroo kale, dadku way dhimanayaan, kuwa aasaya way bukaan, kuwa la aasayaana dee dhintaba. Xaaladaasoo kale qabri qura waa la isugu geyn karaa, waa la isugu geyn karaa hadday dhaawaco badan yahay xaqalama waayo. Laakiin haddii xaaladdu caadi tahay, waa karaaho laba qof in meel lagu wada aaso. Haddii ay dhacdo in dhowr qof meel lagu wada aaso, qiblada ayaa loo xigsiinaya. Waxaa loo xigsiinayaa ka Qur-aanka ugu yaqaanay, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga. Habeennimo ma la aasi karaa? Haa, haddii aan xaqa meydku dayacmayn. Hadday maydhashada ku xumaanayso, amba kafantuba ka xumaanayso, amba salaadaba ay jamac badan aanu helaynin, meydka waa lama aasi kara habeenkii intaa. Waayo cahdigii Nebiga sal Allahu alay wasalam waa tii dhacday haweenaydii masaajidka xaadhi jirtay in xilli habeennimo la aaso. Ayib, dadka maxaa sunno ah haddaba? Halka lagu jabay waa halkan Soomaalida. Qofka laga dhintay amba qoyska laga dhintay, iyaga ayaa loo sameeyaa cunto. Sunnahaa sidaasa, yusanu sunca acaami liahli lmayiti. Waayo Rasuulku isnacuu liaali Jacfarin tacaama faqad ataahu maa yashqalu. Waa dad geeri ku dhacday, iska murugaysan, waxba ma qabsan karayaan. Waa in iyaga loo adeego oo jaarka iyo qaraabadu iyaga ay cuntada u diyaariyaan. Muddo intee leeg baa cuntada loo diyaarinaya? Adugu waxaad intaa u soofaysanaysaa axad iyo fidaba inaad cunto. Culimmadu waxay leeyihiin habeen iyo maalin waa in loo diyaariyo cuntada, maalinnimadaa meedka dhintay iyo habeennimadeedaba. Qolo kale waxay leeyihiin 3 cisho maya, waa in cuntada laga kafaalo qaado oo loo sameeyo, israafkana la iska ilaaliyo. Cuntadaa markaa loo sameeyey dadkaa laga dhintay, dadka kale u yimaada ee martida ahi way la cuni karaan, waayo cuntadan ahlulmeydku may samaynin weeye. Ma bannaana dadka laga dhintay inay iyagu cunto sameeyaan. Ma maqlaysaa? Ma bannaana. Laa yajuusu liahli lmayiti suncu acaami linnaas, waa min albidac, mafaasid fara badan baa ka imanaysa, sunnihiina way khilaafsantahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalama. Intaba qofkii dhibay, muslimiintii qaar baa dhintay, qubuurahooda ma la siyaaranaya? Haa. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuhaa, waxaan idinka reebi jiray hore, laakiin qubuuraha siyaarta baa Rasuulku yihi sal ly slam, fa inaha tudakiru alaakhira, aakhira ayay dadka xasuusinaysaa. Imaam Nawawi raximahullah iyo qayrkiiba waxay ijmaac ku soo rareen rag iyo dumarku, raggu inay siyaaran karaan, dumarka inay iyagu cagta ku badiyaan ma aha, cagta inay ku badiyaan ma aha. Maalmo gaara ma la siyaaran karaa? Sida Jimcaha iyo Khamiista iyo meelaha ma la siyaaran karaa? Maya. Nabiyullaahi Maxamed habeennimadaa buu siyaaran jirayba, habeen madow buu tegi jiray, intu soo siyaarto ayuu iskaga soo noqon jiray. Dadka laga dhintay waa in loo tacsiyadeeyo, waa in loo tacsiyadeynaya. Gaal laga dhintay oo gaal kale ka dhintay ma loo tacsiyadeynaya? Waxaa la eegayaa maslaxadii ma ku jirtaa mise kuma jirto. Hadday maslaxadii ku jirto, gaalka aad jaar tihiinoo hooyadii iyo aabbihiin amba kuwa kula shaqaynayo oo hay-adaha kuwa la socdaa yihiin oo ehelkooda cidi ka dhimato, haddaad rajaynayso qofka islaamnimada inaad ku soo jiiddo, waad u tacsiyadeyn kartaa, dhib malaha. Tacsida 3 cisho lama dhaafin karo, 3 cisho lama dhaafin karo, oo waa inay saddexdaasuu ku jooga. 3 cisho markay dhammaato bes, waa in dadkani kala shaqo tagaan. Oo culimmadu waxay u daliishadeen xadiiskii Rasuulku sheegay, haweenaydu waa markaanay asayda buuxda qaadayn, qaraabada dumarka qaraabada ah meydkooda inay isu basaasiyaan. 3 cisho wax ka badan lama ogola haweeneyda ninku ka dhintay mooyaane. Hablihiisa, hablahay walaalaa yihiin, kuwa ay qaraabada yihiin, inay hingaf qaataan oo weer cas weer cad qaataan oo timaha ay xiiraan, waxaasoo dhani waa jaahiliyad wey, waa jaahiliyad. 3 cishaa loo ogol yahay inay meelaha iska ilma ilmeeyaan oo Ay iska ooyaan. Hadday dee haweeneydu ninku qabay 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa haddii aanay uur lahayn. Hadday uur leeday, saacad kadib hadday dhasho asayba qaadi mayso. Haddii markay kasii socotay rafadkii uu ku raftay ay uuraysatayna, sagaalka biloodba asida way sidaysaa, sagaalkaba waa ay qaadaysaa. Waxay iska ilaalinaysaa un wax kooban. Way dhibaano, wax cunin, ha cabbin, ha maydhanin, maya. Indhakuusha, dahabka, xidhnaha, safarka iyo wax kastoo udgoonunbay iska ilaalinaysaa. Way nadaafad qaadanaysaa, way iska maydhanaysaa, xijaabkeeda, maryaheeda jirkeeda asturaya ayay iska xidhanaysaa. Dadku waxay cunaan ayay la cunaysaa. Allah idin barakeeyo. Dumarku qubuuraha ma siyaaranaya? Culimmada qaarkood waxay ku tegeen inay xaaraam tahay. Waa qowl ay qabaan bacdulmaalikiya iyo shaaficiyada qaarkood iyo xanafiyada qaarkood. Waxay qabaanba inay karaahiye tahay. Jumhuurul ahlilcilmina saasay ku tegeen. Culimmada qaarkoodna way u banneeyeen, waana sida akharulmaalikiya iyo xanafiyada iyo riwaaya can Axmed. Laakiin sida raajixa waa inay siyaaran karaan, laakiin dawaabid sharciya waa inay kantaroolaadaan, waa inaanay baroor bilaabin, waa inaanay fitani ka dhalanayn, waa inaanay cadar iyo waxudkoon aanay sii marsan, waa inaanay siyaarada qabriga cagta ku badin. Intaba qubuuraha fog looma safrayo, shaddu rixaalku ma bannaana. Waxaa loo qubuurahaad siyaaranaysaa waa kuwan magaalada kuugu yaala. Hebel baan soo siyaaranayaa iyo sheekh hebel iyo halkaasaan u kacaya, iyaduna wax jira ma aha. Marka Allah idin barakeeyo. Axkaamta qofkan laga dhintay maxaad ugu tacsiyadeynaysaa? Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Ilaahay baa wuxuu bixiyey, wuxuu qaatayba iska isagaa iska leh, shay weliba mudduu leeyahay. Sabir oo ajar. Marka way iska bannaantahay lafdi kasta oo iska caadiya. Soomaalida sabriya iman Allah idinka siiyo, dhib ma laha, dhib ma laha. Wax kaloo la akhriyaana ma jiro, laa qur'aan walaa faatixa intaba. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaynu ku gebagabaynaynaa waxa xaaraan ah. Xaaraan waxa ah qof muslima oo dhintay in la caayo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego. Laa tasubu alamwaat fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu, aw kamaa qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Ha caayina baa rasuulku yihi dadka dhintay, waayo waxaan aad ku caayaysaba hadday jireen wuu laba kulmayba wuxuu adduunyada dusheeda ku samayn jiray. Faa'iide maxa ah? Qofkii hadduu wanaag lahaana waa cay, hadduu caydi iyo xumaantii Ilaahay aanu ka dhaafinta waa lagugu ciqaabaya. Markaa iska ilaali qof muslima inaad aflagaadayso. Gaalku waa uu ka duwan yahay. Weliba gaalka hadday mud muslima isxigaan oo kaa muslimkii uu dhibsanayo caydiisa, waad iska daynaysaa. Allah markaa cayda la caayo dadka dhintay waxay ka mid tahay xanta, xantuna xaaraan weeye. Qofkana ismama difaaci karo, isma difaaci karayo. Marka Allah idin barakeeyo. Qubuuraha muslimiinta markaad marto waa inaad u ducayso, laakiin qabriga kaafirka waa inaad habaarto wey, waa inaad habaarto wey. Xadiid waxay soo arooriyeen qofku hadduu qubuuraha marayo waa inuu qul huwa Allahu akhriyaa 11 qul huwala sumaydaan akhriyi jirin. Dabeetna ajarka umaad hibeyn jirin dadka dhintay, umaad hadiyeyn jirin. Xadiidkaasi waa baatil weeye, ma ansixin, waana mawduuc masnuuc ah. Qubuuraha ma la duldhigi karaa ubax? Iyo adiga arkay, ubax bay duldhigaan, waxay duldhigaan wax udgoon bay duldhigaan, waxaasoo dhan ma jiro. Dhir ma lagu tallaali karayaa? Nebigu laba qabri buu dhir ku beeray, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sababtuu ugu beerayeynaa laba qof oo cadaabal qabri ku sugnaa ayaa si Ilaah ugaga fudaydiyo ugu beeray. Adigu qofkan wuxuu ku jira miyaad og tahay? Maya, ee ma soo aroorin sunnaa. Marka Allah idin barakeeyo, axkaamta aynu ka faa'iidaysano.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.